Marka dowladda waxaan ku ammaanayaa dagaalka Al-Shabaab. Sida wanaagsan ay ula dagaalantay ee niyada ah oo qalbiga iyo ficilka uga jirta ay ku dadaalayso, aad baan uga ammaanayaa. Kow, waxaana dadka inta kale u soo jeedinayaa, dagaalkaas inta lagu jiro mucaaradada ha laga daayo dowladda, waayo dagaal baa lagu jiraa. Dhammaan siyaasiyiinta iyo shacbigu haddaanay hadda Al-Shabaabka la jirin, waa in dhammaan la isugu tagaa oo waxuu ahay dowladda taageeraa, ama macawisle hala noqdo ama buntuqle hala noqdo, wixii la noqonaya hala noqdee, qalbiga iyo ficilka labadaba waa in la isugu daraa nimankaas, in meel la saaraa. Dadaalka cafiska deyn cafiftana dowladda aad baan ugu ammaanayaa, oo muxuu ahay deyntaas wax badan ay ku dagaalantay in deynta la ka cafiyo, way ku mahadsan tahay, dadaal baanay samaysay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maalmaha dhow in warkeesu war soo cadaado. Horta waxaan ku tilmaami karayaa way dadaalayaan, horta dadaal xoog laha socda. Waayo intaaba qawaariista lagama kiciyeen, inta degmo iyo inta ay haysaneen gobol lagama kiciyeen haddaan dagaalka, muxuu ahaa ii sheegeen, aanu taageerayaal badan haysan. Dad badan oo ayaga taageerayaan inay jiraan baanu aaminsannahay, waayo maba ina koreen haddaan dad taageeraya aanay jirin. Soo taqaan maaha. Marka dalka wax taraya ama diin wax taraya ama dad wax tarayana ma aha, ficilkooda kuu sheegaya. Meeshay haysteen ay ka kaceen dadka jooga haddii la warasay idaacadahan dhegaysanaa, waad yaabaysaa waxay ku hadlayaan, naxatin baaba ku dilaysa wax dadka say ula isticmaalayeen. Taas waxaan ku ammaanayaa dadkii dagaalamay, Allaha ajir iyo xasanaad ka siiyo. Waa dad wadaniyiina oo muxuu ahay oo aad iyo aad u dadaalay weeye. Taas saasaan uga baxayaa. Ka mid noqoshada East Africa, Afrikada muxuu ahay bariga hadda laga mid noqdayna, yani taas ammaanteeda lama tirin karaba. Ganacsato aad iyo aad ay uga faa'iidaysaa, dhammaan shacbiga Soomaaliya ka faa'iidaya. Waayo waxaan haynana waanu geynaynaa, waxay xisaan waan ka bixinaynaa, anfaca waan ka soo qaadanaynaa, ayaga anfacana waan u geyn doonaa. Ganacsi fiican baa iisha ka imaanaya meeshaas. Waan oodnayno, waa xirayno, ma furfurnayn, ma garata macnaha. Taasna saasaan aan uga baxayaa. Ta kale, aad waxaan ugu farxay xisbi laba, xisbiga laba ha laga dhigo.
Laba xisbi
Mid mucaarada iyo mid muxaafada. Laba xisbi waa in baarlamaanka laga ansixiyaa laba xisbi. Waxaana kuu sheegi karaamad labada xisbi haddii la dhiso, dhabarjab waxay ku noqonaysaa qabyaaladda. Ninkii mucaarad oo xisbiga mucaaradka u tegayaa, intaasoo qabiil oo rag ka yimidaa tegaya. Ninkii laga soo doorto reer hebelaa soo doortay, xisbiga hebel reer hebelaa soo doortay, labada Soomaali baa soo dooratay ay noqonaysaa. Ka muxaafadkaa ka raacane hebelaa soo doortay bay ka baxaysaa, intaasoo qabiilaa ka qayb gelaysa oo ay sheegeen meel kasta joogta oo foodka siinaysa dooranaysa, kaana xisbigaasaa soo doortay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa inaan qabyaaladii dhabarjab ku dhaco oo dhabarjab ku dhaco. Ninkii taa diidaan waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay inuu leeyahay haddii xisbigaas Soomaaliya dhama isugu tagtay, haddii aad tagtid meeshii lagaa soo dooran jiray, rag kaloo kaa firfircoon baa tegaye, ka soo heli mayside, qabyaalada faraqa ku dheganow. Taasuna ma garta macnaha reer hebel ha ku soo doortoone, ninkii saas ku jirta unbaa ku raagaya, maxaa aha isaga labada xisbi diidaya. Labada xisbi waa wax fiican weeya, Soomaalinimo unugeeda, midnimadeedii iyo jiritaankeedii, quruxdeedii, doorashadeedii horta saldhig ayay u tahay labada xisbi. Taana saasaan uga baxayaa. Midda kaleeto waxaa weeye dagaal dadka ku jira, waxaan kusoo dadka ku wargelinayaa, markay dowladda dagaal ku jirto siyaasad kala geli kari mayso ilaa laga farxasho. Waxaan soo jeedinayaa ilaa dagaalka laga farxasho, oo dagaalka horta niya uu naga yahay, dhammaan Soomaalida uu niyo ka yahay. Marka dagaalka ilaa laga farxasho, siyaasadda iyo mucaaradnimada iyo waxaa dib aanu dhigno, dib ha loo dhigo, ha loo dhigo. Marka laga farxasho kadib wixii siyaasada ha la keeno oo ha lagu murmo, waayo wixii lagu murmaa hadda ha noqoton colka cawadaa la gelayaa, subaxdiyaa la gelayaa, wax ka fog aan helbe ka bilowno, inta aan ka bilowno.
Wax ka fog in la galo oo qofka shaksigiisa, waxqabadkiisa iyo muxuu ahay fikirkiisa iyo in mucaarad laga dhigaa ma wanaagsana.
Waaya, dhanka fanka, Abwaan Mustafa, dhanka fanka iyo abwaaniinta iyo fanaaniinta, weliba sida si gaara fankii hore, dadkii waddankan oo dowladda maaragtay fanaaniinta iyo abwaanada ahaayood ka mid tahay, maxuu yahay doorkooda ku aadan dagaalka khawaarijta lagula jiro?
Anigu dagaalka horta, anigu horta dalkii ma joogo, dhowr iyo 20 sano kasoo maqanahay. Hadda bishaan iyo bishii hore lix heesood baan diray anigu, lix heesood, ma garata macnaha? Idaacada weydii, fanaaniinta gobolada Waaberi iyo maxaa ahay Hiddo weydii, Hiddo iyo maxaa iyo Waaberi weydii. Fanaaniintu way dagaalamayaan, heese dhab ah oo la dagaalamaya Al-Shabaabka, Al-Shabaabka la dagaalamaya, musuq maasuqa la dagaalamaya, dhibaatada Soomaaliya waxay Soomaaliya ku habboon tilmaamaya, waxay ku xun ka hortegaya, heesahaas baa la sameeyey, ma garata macnaha? Warkaas oo dhan waa taas. Fanaaniintu aad bay u shaqaysaa hadda, xoog hadaad adigu ku warqabtay haddii kaleba, ma garatay? Aad baa fanaaniintu u shaqaynaysaa hataa, ama weliba waardiyamana ayagu oo oran maayaan muxuu ahay, ayagoo waardiya lahayn ayay ku dhiiradeen inay dul iyo hoosba Al-Shabaab ula hadlaan, ma garatay? Aad baan uga mahadnaqayaa. Ana ilaa lix heesood baanu diray, afar waa soo daayeen, laba kumaaba ku hartay hadda, ayagana hadda weegaan soo diraya haddii aan leedno.
Hadda ka hor waxaa lagugu xasuustaa, abwaane, hees micnaheedu ahaay "Madaxweyne Mari Dhaha". Maxaad kaga jeeday heeskaas?
Waxaan kaga jeeday, anigu waxaan soo joogay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan soo joogay madaxweyne oo laba nin keliya ku tartanto, laba nin keliya ku tartanto. Oo hadda laba xisbiyaa jirtaba, laba nin keliya ku tartaan soo joogay. Waxaa soo gaaray ayoo 30 nin ku tartamaysa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka waxaan kulli madaxweyneha doonee, anigana ha laga bilaaba madaxweyne, madaxweyne, nin wax lagu soo wareejiye, madaxweyne, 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 ninba mar ha la yidhahdo, anigana korkeyga ha la yidhahdo madaxweyne igu dhaha, waa nafsiidana igu dhaha, igu dara raggaa igu dara aan uga jeedo. Waxaan la yaabanaa intaasoo madaxweyne doonaysa. Xishood waa tageen mogtahay, iyo maxaa iyo xisaabtan labaduba way tageen, ma garatay? Marka taasaan uga jeeday.
Marka aad heeskaas qaadaysay, "Madaxweyne Mari Dhaha", ama aad aragtidaas soo jeedinaysay, dabcan 20 sano ku dhawaada laga joogaa maanta, ka waran, maxaa isbedela?
Isbedela wax weyn, isbedela waxa isbedela, sidii way dhaantaa, aad iyo aad uga fiican tahay hadda sidii horeeto. Dhowr tillaabadba xagga loo qaaday. Inkastoo Soomaalida kala gogo'an tahay oo hees hadda federaalka aan usoo sameeyaa soo idinku soo socota oo federaal dhaqankeenaba markii hore aan federaal ahayn. Anagu Soomaalidu markii hore ayay federaal ahayd oo qabiilba meel deganaa. Talyaaniga ayaa xuduudo u kala sameeyey, xuduudo u kala sameeyey. Marka qabiilba meeluu deganaa, centerka Muqdisho aan u center ahayd oo u federaal ahayd oo doorasho qolada soo doortay u imaan jirtay. Hadda mushkilad ballaaran baa dhacday. Marka mushkilad ballaaran baa dhacday, tiibaa madaxweyne yeelatay oo ra-iisul wasaare oo dowlad yeelatay oo wasiiro yeelatay oo baarlamaan yeelatay. Marka federaalkaas dhibaatadu keenay ma aha mid shacbiga anfacaysa iyo danta guudna anfacaysa, waayo federaalku maxuu ahay, waa aad iyo aad baanu kala fognahay dhaqankeena hadda meesha ku jiraa, ma garatan? Marka madaxweyne kole dhaha taasaaba rooneedba. Hadda mushkilada hortaagan waxa weeye federaalka weeye. Soomaalida midnimadeedii way sii fogaanaysaa, midnimadii waa sii fogaanaysa oo ismaqalkiyaa sii fogaanaya. Muxuu ahay, haddii waxaas fogaadaan, xishoodkana wuu fogaanaya.